Iska toosi doona, laakiin dhibaatadu way iska jirtaa. Aynu inagu mararka qaarkood wax iska halhalayno, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu meel fog ayaynu toosh yar ka soo shidannay, waynuna soo soconnaa. Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa. Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aan ugu hambaliyeeyo labadaas hadda oo dhowrka wiig muddada kooban labadaba lagu furay, hadday noqoto kaydka dawada oo runtii dee baahi weyn loo qabay, iyo blood bank oo asagana kii labaad ahaa haddeertan haddii loo furay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo. Isoogu sheekayn mayna ama isooga sheekayn mayna baahida loo qabay in bangigan la furo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka haysatay hadda waxaa sheegay agaasimaha guud maalmihii waxoogaaga horreeyey sii horreeyey ee dhibaatooyinku ay dhaceen, wixiina haystay waad garanaysaan. Marka maanta mushkiladihii waaweynaa ina hortaagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay inoo xalliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacabkeennana, waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabihii baahida weyn loo qabay oo Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdulilah baan leenahay, lain shakartum laaziidannakum. Blood bank, wasaaraddan caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka nolosha shacabka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo badqabkooda ayay wasaaraddani u taagan tahay inay ay wax ka qabato. Marka waxaa la odhan karaa wasaaradaha ugu muhiimsanay ka mid tahay, maadaama ayba naf bani aadam ay ilaalinayso oo ay ku dadaalayso sidii badqab iyo caafimaad uu ku heli lahaa, nolol uu ku heli lahaa, kii dhimanayay loo badbaadin lahaa. Marka waajibaadka intaas la eg ayay wasaaraddan xambaarsan tahay. Sidaa darteed waajibaad insaani ah, waajibaad culus oo aad u weyn waaye. Waxa aan rabnaa inay iyagoo ikhlaas ku shaqaynayo oo sidaas og inay bahda caafimaadku ay ku howlgalaan sidaas. Haddii aad isu malayso un inaad shaqaynayso laakiin aadan ajriba iyo waxa aadan raadsanaynin, waxaa laga yaabaa inay wax kaa kala dhantaalan yihiin. Marka ku dar niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska ku dar, markaasay guusha si fiican kugu dhanaanaysaa. Wax laga shaqeeyo wixii ugu sharafta badnaa weeye caafimaadku. Maxaa jira, dad baa lagu badbaadinayaa. Qofka safka hore taagan ee qoriga ridaya ee dadka difaacaya iyo kan halkan kasakaraadkaa ku daweynayay waa isku mid, labadooduba naftay badbaadinayaan. Inta kalena way qurxinayaan, mid xagga cuntada ka qurxiya oo kasoo badbaadiya iyo mid maskaxda iyo caqliga usoo ziyaadiya, midba meel buu kasoo ziyaadiyaa oo uu uga xilsaaran yahay. Dowladda dhan waxay u shaqaysaa hal qof, halkaas qof buu midna maskaxda kaga u xilsaaran yahay, midna caloosha, midna jidhka iyo caafimaadka, midna wuxuu u xilsaaran yahay difaaciisa iyo in loo soo dhawaanin. Marka qofba meel buu u xilsaaran yahay. Kulligeen waxaynu u shaqaynaynaa hal qof baan u shaqaynaynaa. Inta partnerska aynala shaqaysanaa kuwaas ay nagula shaqaynayaan. Marka inaynu iskaalmayno marka oo aynu dhammaanteen wuxda waxida noqonno oo hal mar isla socoto, sidaasay muhiim u tahay. Wasaaradda waxaan u hambalyeynayaa inay yoolalkii waaweynaa iyo hiigsiyadii ay hiigsanaysay sanadkan inay dejisatay, qorshaha ay dejisatay oo aniga iyo wasiirku aan kala saxiixanay inuu fulinayo ayuu kani ka mid yahay. Marka wasiir, sanadkiina waa dhammaaday. Marka labadaas yoolee waaweyn ayaa ku jiray waxyaabihii aan heshiiska ku gallay runtii oo saxiixanay oo meel noo yaalla in sanadkan wasaaraddu ay fulinayso. Marka wasiirka waan u hambalyeynayaa, wuu sayf garoobay. Maasan tahay. Horumar ayaan ku tallaabsanaynaa. Waxaynu nahay waddan burburay oo dhibaato weyn soo gaartay, oo afartii waaxood ee aan lahaynba qallaleen oo aan dhaqaaqayn oo ICU ku jiraan ahayn. Marka maalinba mid baa inoo dhaqaaqayso oon la baxaynaa, lug tanaa inoo booday, tubaa inaga jaban weli, tu kale inoo boodaysa, tu kale inoo hal mar waxa weeye iskama istaagi karno. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheennu usoo ay gacmaheennu usoo noolaanayaan. Marka Dhakhaatiir badan baa meesha fadhisee, sida loo soo noolaado way yaqaanaane. Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa, maalin meel baan ka soo fiicnaanaynaa, kor baan u soconnaa. Hal mar ma soo wada istaagi karno, laakiin waan tartiibtaasaan usoo wada istaagaynaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan ogaano inaynu soo noqonnay, horumarkeennu socdo dhinac kasta. Amniga markhaati baad ka tihiin, horumarradii kalena waa kuwan. Dhaqaalahana dee in numbers haddaan akhriyo hadda muddo kooban waxa isbedelay waad farxaysaan. Marka waddankeennu kor buu u socdaa, durbadiiba meel baan gaaraynaa. Dacaayaddu ha iska badato, mujtamac iska burbursan baan haynoo akhlaaqda iyo wax badan baa iska toosi doona, laakiin dhibaatadu way iska jirtaa. Aynu inagu mararka qaarkood wax iska halhalayno, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu meel fog ayaynu toosh yar ka soo shidannay. Waynuna soo soconnaa, godka waan ka soo baxaynaa. Weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa, waa soo dhownahay. Dowladdan waxay ka mid noqotay maalin dhaweyd aan kasoo mid noqonnay waddamada xoogga saari doona oo member aan ka noqonnay human capital developmentka. Adduunku halkaas hadda aaday, especially Africa. Marka waxa ugu weyn wasaaraddan iyo wasaaradda waxbarashada, shaqadii arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada, sportska, wasaaradahaasi waxay ka shaqayn doonaan si xoog leh insha Allah wixii hadda ka dambeeya horumarinta dadka. Haddii la yidhaahdo horumarna, waxbarashadu dee waad ogtihiinoo qofku hadduusan xataa nutritionka hadduusan uusan fiicnayn, waxba ma baran karaba. Marka waa wuxdo kaamil oo isla wada socoto. Saan sheegay, waxaan u baahan nahay inaynu focus ka saarno qofkii Soomaaliga ahaa ee laga tegey ee wax daryeelaya balaa, hooyadii, dhallaankii, ilmihii markuu waxbaranayay, serviceska markuu qaadanayay. Qofka Soomaaliga ah meel kasta waa ku dayacnaa, waan ognahay meel kasta. Maalin dhow waxaan insha Allah u xafladayn doonaa xajka iyo wixii laga qabtay, asagana waa arki doonaa oo lasoo bandhigi doonaa dadka Soomaaliga dulmigii haysta dadka Soomaaliyeed iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u ihaanaysnaayeen iyo hadda say ahaayeen iyo saan rabna inay sii noqdaan dadkeennii. Marka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inuu center noqdo qofka Soomaaliga ahi, daryeelkiisa iyo sharaftiisa iyo ilaalintiisa inay center inoo noqdaan dhammaanteen oon ka wada shaqeyno. Sidee buu usii soconayaa? Su-aasha hadda, big question runtii oo haddayna hor taalla, waxaa waaye markii laga hadlaayay operationska, sidee bay kusii socon doontaa, sidee buu ku operate garayn doonaa bangigan dowladda Soomaaliyeed ama xukuumaddan? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in ay committed ku tahay in uu sii socdo oo ay ka shaqeyso sii socoshada, because innaga hadda inkasta oo duruufahana ay iska adag yihiin, saan sheegnay, aan og tihiinba, dagaal adagna aan ku jirno oo culaysyo badan ay jiraan, laakiin haddana xukuumaddani waxay xoogga saartay inay markii ugu horreysay inay usoo leexato oo ay budgetka ku darto khadamaadkii bulshada la siin lahaa iyo serviceski, oo ay kow ka tahay waxbarashada. Waad ogtihiin inay 3000 oo macalin ay budgetkeeda ku dartay sanadkana, Ilaahay idankiisa caafimaadkayna ku darta, waa qasab. Marka lugahan sheegaya waayo marba meel midinoo soo noolaanaysay. Marka xukuumaddu way ka go-an tahay inuu shaqeeyo isbitaalkan haddii Ilaha yidhaahdo, ama bangigan inuu shaqeeyo. Partnerska iyo saaxiibada nala dhisayna waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay nagu support gareeyaan ilaa iyo inta ay waaxahanagu ay soo wada istaagayaan, oo dhammaantood aan dhihi doono iyagoo mahadsan, waa mahadsantihiin, waana isku filannahay. Marka intaa ka hor waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay sii wadi doonaan oo ayagana ay nagala shaqayn doonaan partnerska. Waan u baahannahay still weli inay nala shaqeeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel Data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soo.